Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka falanqaynta waxaynu inta badan kaga hadalnaa islamarkaana aynu ku dabagalnaa dhacdooyinkii u waaweynaa ee dalka ka dhacay ee u baahan in falanqayn dheeraada lagu sameeyo. Barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ay qeyb ka yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo safiirka Turkiga ugu fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafurayay shaybaar casri ah oo ay leedahay Jaamacadda Muqdisho. Waxa aynu si gaara u dul istaagi doonaa khudbadihii halkaas laga jeediyey ee la xiriiray shaybaarkaas casriga ah ee ay daahfurtay Jaamacadda Muqdisho. Qodobada kale ee ku jiri doona falanqeynta waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo shir uga furay guddoomiyaasha 18-ka degmo iyo kuwa saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirkaas oo looga hadli doono wada shaqeynta guddoomiyaasha degmooyinka. Waxa aad daawan doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sharaxaad ka bixinaya ahmiyadda shirkan uu leeyahay mas-uuliyiinta iyagu u shaqeynaya shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada kale ee ku jiri doona falanqeynta waxaa qeyb ka noqon doona shir sanadeedka hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka qayb galeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadaladii halkaas laga jeediyey. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta. Waa hagaag daawadayaal, aynu marka hore ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu shir uga furay guddoomiyaasha 18-ka degmo iyo guddoomiyaasha gobolada ama saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo looga hadli doono qodobo dhowr oo ay qeyb ka yihiin xoojinta amniga, wada shaqeynta ay yeelan karaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa goboladuba inay mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka ay gutaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacbiga. Shirka intuu socdo sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo ay kamid ahaayeen xoojinta amniga iyo in ay guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa goboladu dejiyaan istaraatiijiyad kala duwan oo la xiriirta sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin shacabka ee ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa ugu dambeyn waxa uu la dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ay sii laba jibaraan howlaha ay shacbiga u hayaan.
Gudoomiyaalka degmooyinka waa matalaadii ugu weyneyd ee dowladnimada, meeshay kasoo bilaabanaysa. Degmada populationka hoos yimaado kuwa magaalada ku nool kaliix maaha. Degmo kasta waxaa hoos yimaada tuulooyin, waxaa hoos yimaada shacab tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Degmadaas inay ka warhayso oy og tahay inta ay xukunto iyo duruufaha ay ku jiraan iyo waxa ay ku sugan yihiin, isla markaasna ay warbixinta iyo raboorka ay soo siiso guddoomiyaha gobolka, si uu asagana warbixinta u siiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana uu warbixin uga siiyo madaxweynaha. Xiriirka iyo wada shaqaynta iyo jaraanjarada dowladnimada taas waa.
Shir sanadeedka hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo sanadla ah ayaa waxa ay ka qayb gala inta badan hanti dhowrayaasha dowlad goboleedyada iyo hanti dhowrka guud ee qaranka. Waxaa shirka looga hadlay qodobo dhowra oo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirka ayaa khudbado ka jeediyey. Saadaq Axmed Cabdulle, agaasime ku-xigeenka waaxda baarista dowladda federaalk Soomaaliya ee hanti dhowrka qaranka, ayaa faahfaahinaya ahmiyada shirkan uu sanadkan leeyahay.
Waa mahadsantaha walaalkay, waan u mahad celinayaa telefishinka qaranka hawsha adag ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Xafiiska hantidhowrka waa hay-ad dowladeed oo ka shaqeysa ilaalinta hantida qaranka. Dabcan si sanadle ahna sanad kasta waxaan sameynaa xaflad sanadle ah oo annaga xafiiskii hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada aan ku kala xog qaadano, aragtiyo isweydaarsano, aan soo bandhigno waxqabadyadii xafiiska hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada waxqabadyadooda ay soo bandhigaan, muxuu ahaaye caqabadihiina wajahay la ogaado, guulihii la gaare la ogaado, cashiro laga barto, talooyin la isku weydaarsado. Marka shirkan maanta wuxuu ka dhigan yahay in dowlad goboleedyadii hantidhowradoodii iyo hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Ay xog isweydaarsanayaan, talooyin kala qaadanayaan, aanan dhammaanteen u wada adeegayno inaan ilaalino hantida ummadda Soomaaliyeed.
Agaasime ku-xigeen, waxaan la soconnaa in miisaaniyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay koboc sameynaysay sanadihii ugu dambeeyey oo heer fiican hadda ay marayso. Hay-adaha dowladda ee dastuuriga aana dhaqaale badan uu ku baxo. Xafiisku baaritaano ma ku sameeyey sanadkan, muxuuse ka yidhi?
Aada u mahadsantaha walaalkay. Haa, waa run, sanadba sanadka xiga miisaaniyaddu way badanaysaa, taasoo micnaheedu tahay inay dowladdeenu soo kabanayso. Muhiimadda loo socdana ay tahay annagoo dhan aan u adeegayna in muwaadiniinta Soomaaliyeed adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo. Annaga ka xafiis hanti dhowr ahaan, hadafka arrintaas nooga aadanna waxay tahay in hay-adaha u adeegaya ummadda Soomaaliyeed ee adeegyada u qabta miisaaniyadda ama lacagta ay dowladdu ku bixiso in lacagtaas sidii ugu wanaagsanayd, ugu beeqaansanayd, ugu fiicnayd in loo isticmaalay, iyadoo hadafka ka dambeeyana ay tahay in muwaadiniinta adeega aasaasiga la gaarsiiyo. Haa, baaris waa ku sameynay sanadkan oo presentationkii aan haddaaya soo jeediyana qayb bay ka ahayd. Baarisyaha kala duwan oo aan sameynay, baarista u hoggaansanaanta sharciga ka mid a oo ilaa 35 hay-adood hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya aan ku baarnay. Baarista maaliyadeed baa jirtay oo maaliyadda xisaab xirka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee aan baaris ku sameynay sanadkan. Taas si lamida mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhowr mashruuc oo maamulka Puntland ka socda oo iyadana aan baaristeeda qayb ka ahayn xafiiska hantidhowrka guud ahaan, iyo baarisyo khaas ah oo xafiisku uu sameeyey. Intaba hadafka laga lahaa waxay ahayd in la xaqiijiyo miisaaniyaddii dowladdii iyo muruqii dowladdii in sidii ugu wanaagsanayd loogu adeegay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ama muddadii soo kabashada burburka waxay kasoo muuqanaysay liiska musuq maasuqa dowladaha. Sanadkan musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodda dowladnimada maxaa ka qabateen? Mase jiraan cid loo xiray ama loo maxkamadeeyey ama aad dabagal ku samayseen oo dukumentiyadooda soo bandhigteen oo musuq maasuq sharcigu uu ku oogay laguna helay?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Dabcan dowladnimadeena Soomaaliya way soo kabanaysaa burburkii kadib. Maalinna maalinta ka dambeysa waxaa la sameynayaa horumaro wanaagsan oo arrintaas ku aadan. Haa, sanadihii lasoo dhaafo o dhan xafiiska hantidhowrku wuxuu ama qayb ka ahaa ama hoggaanba ka ahaa la dagaalanka musuqa. Dabcan musuq maasuqu muddo dowlad la-aan sanado badan ah ayuu nagu dhex xididaystay. Macquul maahayn in hal habeen lagu raadtiro, laakiin howl adag oo xafiiska hantidhowrka guud uu dhexda u xirtay yaa waxay ahayd in inta karaankeena ah aan xoogga saarno in muxuu ahaaye musuq maasuq iyo maamul xumo iyo ku takrifal awoodeed inta doorka nooga aadan inaan baabi'ino oon cirib tirno. Sanadihii lasoo dhaafana warbaahintu way og tahay, muwaadiniinta Soomaaliyeedna way ogyihiin, waxaa jiray kiisas badan oo kala duwan oo hay-ado kala duwan taabtay. Sanadkanna midka ugu sii daran wuxuu ahaa mid taabtay ilaa dhowr hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ahaa iyo ganacsiyo gaar loo leeyahay intaba, oo aan inta baaris ka sameynay, warbixino ka sameynay, cadaaladdana horgeynay, maxkamaduna ay xukuntay.
Waxaan ognahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in dowlad goboleedyada dhowr ay hoos tagaan marka laga reebo Somaliland. Dowlad goboleedyadaas qaabka ay u maareeyaan dhaqaalaha waddanka soo xirooda iyo hanti dhowrkooda qaabka u shaqeeyo, iyaga ruuxooda miyaa baaritaan sameeya mise hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa madax bannaan oo awood u leh xataa inuu ogaado waxa ka socda si lamida dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu qeyb ka yahay federaaleynta waddanka. Dabcan waddanku dowlad goboleedyuu yeeshay, macnaheedu waxay tahay awooddii waa la daadejiyey. Saas si la mid ah wasaaradihii ummadda u adeegayay heer qaranna way jiraan, heer dowlad goboleedyadna way jiraan. Sidaas si la mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda wuu jiraa, xafiisyo dowlad goboleedyadana way jiraan. Caqabaduhu way badan yihiin oo maanta meeshii la rabay lama wada gaarsiisna.
Laakiin aragtidu waxay tahay in xafiisyadaas ay shuruuc leeyihiin, shuruuc ku dhisan yihiin xafiisyada dowlad goboleedyada, ay sameeyaan baarisyo iyagu u madax bannaan yihiin. Xafiis hanti dhowr ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna inagu aan caawin iyo mar kasta aan garab taagannahay in walaalaheena xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada oo aan maantay muxuu ahaaye tabar iyo meeshii la rabay aanan la wada joogin, haddana intii annaga aan ku dhaanno oo aan uga horeyno inaan walaalaheen gaarsiino. Dabcan qaybna way ka yihiin la dagaalanka musuqa, oo markii laga hadlayo dowlad goboleedyada waxa ka dhacayo iyagaa muxuu ahaaye ka shaqeeya, si xoogganna uga shaqeeya.
Ugu dambeyntii, waxaan la soconnaa in arrimo badan oo dhaqaalaha Soomaaliya ka mid ah maareyseen oo siyaabo kala duwan qaarkood maxkamadda ay ka fariisteen. Haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dhaliilsan in dhaqaalaha kor u kacaya uusan ka muuqan kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska dowladnimada, inkasta oo ciidamadii qaranka dib u eegis lagu sameeyey oo la horumariyey iyo waxyaabo kastoo 4tii sano ugu dambeysay la qabtay. Haddana intaasi waxay leeyihiin dadku kuma filla oo wax ka badan ayaa dhaqaalaha dalka oo kobcaya lagu qaban karay. Arrintaasi ma idin muuqatay? Maxaase ka tirahdeen?
Waa mahadsantaha walaalkay. Horta muwaadiniinta Soomaaliyeed, dowladnimada la sheegayo o dhan waxaa waaye qofka inuu aragtidiisa cabiro, xorna u yahay. Waa soo dhaweyneynaa aragti kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ka timaada, aadan usoo dhaweyneynaa, waa tixgelinaynaa, waxbaan ka baranaynaa. Inaan wax ku saxnana waa waxa annaga haddaan dowladdii nahayna looga baahan yahay. Aragtidu waxay tahay marka xukuumaday waddanku leedahay, waddanku dowladuu leeyahay, dowladdu waxay leedahay hadafyo siyaasadeed. Dowladda muwaadiniinta Soomaaliyeed u adeegta. Annaga ka xafiis hanti dhowr ahaan meesha doorka aan ka leenahay waxay tahay in hadafyadii dowladdii iyo lacagihii dowladda oo qarankan uu lahaa, hadday tahay deeq iyo hadday tahay dakhli gudaha laga ururiyaba, labadaba in sidii ugu wanaagsanayd muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeego. Taa markaan leeyahay waxaa waaye maanta meesha aan taagannahay, muxuu ahaaye, maantadan la taagan yahay diyaaraddii Somali Airline 100 xabo Somali Airline ma soo gadan karno, wadooyinkii oo dhan biriijo ma dhisi karno. Intaas maxaa keenaya? Tabartaa keenaysa. Ciidamadeen waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin miigag, waxay u baahan yihiin taangiyo. Intaas maxaana loo heli karin? Duruufta maanta meesha la taagan yahay yaana dabraysa. Marka aragtidu waxay tahay in dowladeennu sida ugu wanaagsan ay muwaadiniinteeda ugu adeegi karta mar kasta inay ugu adeegto. Dhaliisha muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa midda keliya oo annaga aan aaminsannahay in wax lagu saxaayo iyadoo loo isticmaalayo dhinaca wanaagsan.
Hiigsiyo ayaa soo bandhigteen, qorsho 2017kii soo bilowdayna waa jiray oo lagu horumarinayay isla xisaabtanka iyo dabagalka nidaamka maaliyadda oo hanti dhowrka uu waday. Arrimahaasi maxaa ka hirgalay, xaggeese marayaan? Haddii aad aadejiseen oo dowlad goboleeda gaarsiiseen, maxaa cad oo aad ka haydaan?
Waa mahadsantaha walaalkay. Dabcan xafiiska hantidhowr guud wuxuu leeyahay istaraatiijiyad 2017kii soo bilaabantay, 18kii, 3 sane ahayd, sanadkaanay gabagaba tahay, 2 sano kordhin ah ayaa lagu sameeyey. Istaraatiijiyadan waxaa ku dhex jiro goolal, goolalkaasoo la xiriira baarista, la xiriira sharciyadda, la xiriira muxuu ahaaye horumarinta iyo capacity-ga aqoonta xafiiska in la dhiso. Intaas aan sameynayno si la mid ah dowlad goboleedyada kaalin bay ku leeyihiin oo waa gaarsiinaa. Aragtiduna waxay tahay sida ugu wanaagsan oo xafiiskan uu u shaqeyn karo inuu u shaqeeyo si loo ilaaliyo, meeshana looga saaro musuq maasuq, ku takrifal, xatooyo iyo in awoodda si khaldan loo isticmaalo. Intaas oo dhan markaan isku geyno iyo xafiiska hantidhowrka guud dhexda u xirtay inuu ka shaqeeyo.
Saadiq Axmed Cabdullaahi ayuu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda baarista dowladda federaalk ee hanti dhowrka guud ee qaranka. Markan haddii aynu eegno, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafurayay shaybaar casri ah oo ay leedahay Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho. Maxamed Aadan Macalin ayaa sheegay in shaybaarkan uu muhiim u yahay in dalka ama kan wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin in wixii kaga aadan ay gacan ka geystaan, waxaana uu xusay In loo baahan yahay in lagu daysado Jaamacadda Muqdisho shaybaarka maanta ay soo bandhigtay.
Farxaday ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xarig jarka laboratory-ga oo Jaamacadda Muqdisho kusoo kordhay, gaar ahaan kulliyadda injineeriyada. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad naq aan u diro dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, hay-addiisa horumarineed ee TIKA, oo aan ognahay dalkan wax badan ay u hayso iyo shaqooyinka ay u qabatay. Waxaa ka warhaysaan laga soo bilaabo 2011, markii madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka ah oo ra-iisul wasaaraha ahaa, annaga dalkeena Soomaaliyana ee abaarta iyo majaacada ka dhacday, gurmadkii uu fidiyey laga bilaabo 2011-kii ilaa maanta oo isagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxay u hayso. Waxaana la garan karaa marka aad dhibaateysan tahay qolada kuusoo gurmatay inay yihiin walaalo rasmi ah. Walaalaheen Turkiga keliya maaha waxbarashada, waxay wax ka qabanayaan waa garan kartaan. Waxay ka fureen dalkan oo ay nagala qayb qaadanayaan dowladda Soomaaliya, ay kala qayb qaadanayaan xarunta ugu weyn ee tababarka oo ciidamada aa aragteen oo habeen iyo maalin magaalooyinka iyo degmooyinka ka fogfog magaalada Muqdisho xoreeyo, ayagaa soo saaray oo quality-ga leh. Sidoo kale waxay shaqo adag ka hayaan airport-ka iyo dekedda, oo ay siday ugu soo biireen service-ka iyo dakhligaba oo aada u kordhay, isla markaasna waxay taageero cad ka geystaan dhinaca budgetka ama inay kabaan dowladdeenna bil walba ay kabaan si rasmi ah ayagoo soo marinayo systemka dowladda ay leedahay. Intaasoo dhan oo ay dalkeena u hayaan, waxaa waajib nagu ah annagana inaan si walaalnimo iyo ehelnimo iyo laxajeceel inaan ugu hayno waxa ay noo qabteen, oo qof kastoo Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meeshuu doona ha joogee inuu garto dowladda Turkiga inay tahay dowlad teenna oo kale ah, walaalaheena ah oo u damqanayso shacabka Soomaaliyeed, inaad tixgelin gaara siisaan aan rabaa. Waxaa sidoo kale aniga farxad gaara ii ah Jaamacadda Muqdisho, bahda Doctor Cali oo ahaa aasaasihii iyo dhabar adeegihii dalkan, gaar ahaan qaybta waxbarashada oo aan annaga oo dhan ka mid nahay, waqti adagna soo qaatay. Waxaa farxaddaas anigu meesha maanta aad joogtaan iskuulkan dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor aa iigu dambeysay, asagaan ka baxay dugsigaygii sare, galaaskii aan dhiganayay waa iga dambeeyaa oo gadaasheeda waaye. Maantana farxad gaara ii tahay inaan kusoo booqdo ama aan imaado. Meesha aan hadda joogno waa meeshii aan daabuurka ku geli jiray 20 sano ka hor ama 19 sano ka hor, oo aan xasuusto. Dadka qaar markaan sidaas dhaho waxay isleeyihiin da-diisa iyo isma lahan, marka waa 29 sano ka hor meeshaan aan daabuur ku geli jiray. Farxad gaara ii tahay maanta anigoo mas-uuliyad qaran wado inaan imaado meeshii aan ardayga ka ahaa. Annaga ka wasaarad howle guud ahaan waxaan nahay bahda oo injineeriyada. Dhammaan injineeriyada Soomaaliyeed meel kastoo ay kasoo baxaan waxay ka tirsan yihiin wasaaradday ka tirsan yihiin, formal iyo informal, ha u shaqeeyo ama banaanka ha ka ahaado. Marka waxay noo tahay farxad. Waa garan kartaan sida uu safiirkaba sheegay, baahida laboratory-gan waa la qabay, dalkao dhan waa qabay. Turkiga jidadka ay dhisaan, guryaha ay dhisaan, dhammaantood testiga dibadda ayaa lala aadi jiray. Ka dowlad ahaan annaga lafteenu waax oo quality control a leenahay. Waa garan kartaan dalku wax badan oo soo burburay, laakiin waaxdaas dibaa loo nooleeyey, shaqo badan ay haysaa. Waana u baahannahay testiya laboratory-ga noocan oo kale in dalka gudihiisa inta dibadda la aadi lahaa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa mas-uul naga saaran wixii policy ah dalka horumarintiisa, gaar ahaan qeybta dhismaha iyo dhammaan wixii loo baahnaa. Waxaana ballan qaadaynaa in maadaama laboratory cajiib ah inta dalka dibaddiisa la aadi lahaa gudaha la keenay, wixii ka dowlad ahaan nooga aadan ka wasaarad ahaan inaan ballan qaadno wixii ay u baahan yihiin oo caawinaad ah inaan diyaar ula nahay, annagoo oo xataa tiimkeena ka shaqeeyo iyo tiimka laboratory-ga aan isku xiri doono, si dhowna aan u wada shaqeyn doono. Maadaama waqtiga uu kooban yahay, waxaan rabaa mahad gaara inaan jeediyo bahda Jaamacadda Muqdisho oo aan ogahay shaqada ay dalkan ka qabteen iyo shaqada ay u hayaan, dhabar adeegay muujiyeen.
Iyo waqtiga ay kasoo bilaabeen, meeshii ay ka bilaabatay waa xasuustaa jaamacadda markii la aasaasayey, inkastoo aanan ardaydeeda ahayn, laakiin aadaan ula socday. Maanta meeshii ay maraysana waa la socdaa iyo quality-geeda. Waxaan rabaa ayagana inaysan ka daalin, dalkooday u shaqeynayaan. Inta badan bahda waxbarashadu faa'iido lagama helo, waqti adagna way shaqeeyaan, inay u dhabar adeegaan quality-gii lagu bartay ilaa maanta maalin walba ay kuliyad ku darayaan. Ayadana waa uga mahadcelinaya dhabar adeega ay muujiyeen, dalkan ay u shaqeynayeen. Waa qeyb ka mid ah horumarinta dadku. Dhalinyarada hadda magaalada joogta inta badan jaamacadaha ay kasoo baxaan, Jaamacadda Muqdisho waa jaamacadda ugu quality-ga fiican intaan hadda arkay oon ka warhayo. Quality-gaas iyo dhabar adeegaasna inay sidoodii weli aysan u hayaan, aysan dib ama hoos uga dhicin, inay horumariyaan maahane.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Markan haddii aynu eegno sheekooyin ka duwan sheekooyinkaas, Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa dib u kabashada nidaamka dowladnimo, iyadoo dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyna ay Soomaaliya cagta saartay hanaanka dowladnimo ee saxda ah. Warbixinta soo socota waryaheena Shuceyb Maxamed Cali ayaa ku eegaya.
Soomaaliya oo ku jirta marxaladda dib u soo kabashada nidaamka dowladnimada iyo soo celinta maqaamkeedii masraxyada caalamka iyo miisaska lagu go'aamiyo masiirka ummadaha dunida, waxa ay halgan adag ugu jirtaa xoojinta siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee ku luntay ismaandhaafka dadkeeda. Horumarka nidaamka dowladnimo ee ku dhisan isla xisaabtanka, wax ka qabashada baahiyaha bulshada, kobcinta dhaqaalaha, dhismaha ciidamada qaranka, horumarinta cadaaladda iyo sarreynta isirka Soomaalinimo ee ka hana qaaday gudaha dalka, waxaa dheer tallaabooyinka muuqda ee loo qaaday jihada hagaajinta hanaankeeda diblomaasiyadeed ee guunka ah. Meerta hogaamineedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid a waqtiyada horumarka muuqda laga sameeyey xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna. Waa Nofembar 2019, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray dhismaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Kenya, dhaayihiisana ku soo arkay burburka iyo dayaca ka muuqday muraayadda laga eego nuuca dowladnimo ee ka jirta dalkeenna, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in deg deg loo dhammaystiro dhismaha iyo dayactirka xarunta safaaradda.
Safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo, idinkana aad iska bilowdaan. Maxaa yeelay waa gurigaagii waaye. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda, 9 bilood, in la yidhaahdo Soomaaliya waa soo noolaatay, oo qofkii safaaradooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah Nairobi kuma taallo. Waa meelaha la iska fiiriyo waay, meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku raahdaa sharafkaaga, meesha meelaha la iska fiiriyo waay.
Sanad kadib, isla Nofembar, safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku howlgashay xarunteedii diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dib u soo kabashada dalkeenna kadib markii dayactir lagu sameeyey.
Muddo badan ayaan waxaan waddamada anaan ku lahayn safaarado badan. Marka waxay ahayd inaanaan jirin maqnaasha, waa ka maqnayn adduunka wey macnaheedu. Haddana markaan xataa bilownay waxaa lagu bilaabay maaragtay ama qolol yar ama guri yar, waxaasaa lagu bilaabay, quursi bay ahayd marka. Laakiin maanta waxaan taagannahay safaaraddii ugu weyneyd safaaradaha Kenya intaan ka ahayn midda Maraykanka inaan hadda dhex taagannaho ay leedahay Soomaaliya, ay tahay wax Soomaali ay leedahay.
Milicsateen muuqaalka qurxuun ee ay maanta leedahay dhismaha xarunta laga ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, lagana hago danaha dalkeenna ee ku wajahan dowladda aynu dariska nahay ee Kenya. Balse isweydiiyo, waa meel ma halkani? Maxay uga duwan tahay safaaradaha aan ku leenahay dunida inteeda kale? Maxayse tahay sheekada u baahan in jiilasha dambe ogaadaan ee ku duugan halkan?
Dhulka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Kenya, oo ah hanti maguurto ah oo uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waxaa la iibiyey sannaddii 1973-dii. Wakhtigaas dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka bixisay adduun lacageed oo gaaraya 550,000 oo shilinka Kenya ah si loogu adeego danaha diblomaasiyadeed ee dalkeenna. 22 sano oo xaruntan bulshada Soomaaliyeed kaha qabtiraysay baahidii loo dhisay kadib, waxa ay gacanta Soomaalida ka baxday sannaddii 1994-tii, xilligaas oo hab aan sharci ahayn dhismaha safaaradda looga iibiyey nin ganacsade Kenyaan ah, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Hindiya.
Markii dagaalkii sokeeye waddanka ka dhacay 90, 91-dii, safiir Soomaaliya wakiil uga ahaa waddanka Kenya ayaa si qalad ah u iibiyey dhulkaas 1994-tii, 95-tii. Wuxuu ka iibiyey nin Hindi ah, laakiin Kenyaan dhalashadiisa heesta ayuu ka iibiyey. Markuu iibiyey, dabcan safaaradda waxaa la joogay diblomaasiyiin kale, kheyr laha siiyo. Waxaa u horeeyey qonsulkii ama nin ku xigay, Ambassador Muuse Xirsi Faahiye, hadda wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Waagii dambena safiir wuxuu nooga ahaa Jabuuti, isaga iyo nin kaloo hadda nool, Allah xafido, Maxamed Cumar Gaangale yiraahdo, iyo diblomaasiyiin kale ayaa diiday inay ka baxaan safaaradda.
Dadaal iyo halgan dheer oo ay galeen diblomaasiyiintii safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo u cuntami weysay in hortooda lagu xaraashto hantidii ka dhexaysay, ayaa 7-dii Diseembar 2010 guul ku soo ebiyey halgankoodii muddada soo jiitamayey. Wakhtigaas maxkamadda sare ee dowladda Kenya ayaa go'aamisay in gacanta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu soo celiyo dhulka iyo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya.
Qareenkii ama qaaligii markuu go'aanka gaaray, qolkaan fadhinay waxaa la qaatay guux. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u farxay oo meesha ka qaaday heeska calanka Soomaaliya ka qaaday. Anagana waan jiracoonay farxad awgeed. Dabcan ninkii oo dhulka si qaadka u iibsaday wuu naxay, meeshana wuu ka cararay. Markaan soo baxnay dibadda nimid, maadaama go'aanka nolo gaaray, waqadii go'aankan aan haysanay, waxaan go'aan gaarnay inaan tagno guriga laftigiisa oo aan sugin maalin kale. Soomaalida meesha joogtay iyo kuwa kaloo dibad oo ka maqlay inaan guuleysanana, kulligeen waxaan isugu tagnay guriga safaaradda. Annagii meeshaan nimid isla maalintaasba calankaana waa wadanay meeshii birtii oo sagaashameeyadii calan ka surnaa meesha ku yaalla oo calanka ay ka dejiyeen, iyadoo roob da'ayo ayaa calanka meesha ka taagnay.
Iyada oo la tixgelinayo go'aamada maxkamadda, lagana baaqsanayo dulsaar lacageed oo culaysin kara tunka dhaqaalaheenna, dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu celisay ganacsadihii Kenyaanka ahaa lacagtii sida aan sharciga ahayn horey loogu iibiyey safaaradda.
Horta lacagta markii loo xukumay ninkaas muddada 10 sano ka badan bay ahayd. Muddaas jiijiidaynay, wuxuu dhowr goor baan is aragnay. Lacagtu lacag badan waaye. Lacagtii waxay socotaba oo la sii jiido markay noqotay dee gurigiina lagu shaqayn waayey oo looga faa'iidaysan waayey si la rabay, ninkiina hari waayey oo dulmigii iyo tuuganimadii iyo wuxuu hore ugu soo shaqaystay oo rabay inuu sii wado, ayaa waxaa Ilahay mahadiya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansay lacagta in la bixiyo. Waxyaalihii uu sheeganayo oo lahaa maxkamadaha iyo waxaas iga baxeen oo horaa laga qaatay in loo celiyo, saas ka isku xir. Marka madaxweynaha ugu mahadnaqaya go'aankaas uu qaatay inuu lacagta ku bixiyo si loo badbaadiyo hantida qaranku uu leeyahay oo loogu shaqeeyo shacabkuna looga faa'iidayo.
Dib u dhiska iyo daahfurka 30 sano kadib safaaraddii Soomaaliya ee Kenya, hirgelinta taariikhda markii ugu horreysay safaarad dalkeennu ku yeesho dalweynaha Maraykanka, ka mid noqoshada saaxiibo iyo xulufooyin cusub oo dheef wadaag ah, iyo soo celinta Soomaaliya oo madax bannaan gaaridda go'aanadeeda siyaasadeed ee masiiriga ah, waa guulo diblomaasiyadeed oo bidhaaminaya heerka soo noqoshada awooddii siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna.
Dowladdan hadda intay joogtay waad la socotaa, meelo badan oo hore weliga safaarad ugu lahayn, Maraykanka oo kale weligan safaarad kuma lahayn. Tan Kenya hadda waa aragtaa, madaxweyne lacagta uu bixiyey maanta waa lagu shaqeynaya, dhul aan leenahay calankana ka taagan. Marka arrimaha dibaddu waa wejigii turjumaysay waxa gudaha ka socda.
Shacib waa mahadsan yahay, isaga ayaa u dambeeyay barnaamijka falanqaynta. Anigoo Iib Cabdiraxiina Iyadana socodsiinaya tan iyo barnaamij mid kalena mid intayna ku kulmi doono, nabadgelyo.